Bismillahi raxmaan raxiim. Falastiin, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha VOA-dana waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Baarista fatashka ah xafiiska hantidhowrku sameeyey hadda waxaa gacanta ku haya xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Iyada iyo wixii ku jira iyo dadka la eedeynayo oo ay eedeynayso iyo dacwad oogista waa xilka iyo shaqada xafiiska, maxaa idhahdaa, xeeralyaha guud ee qaranka. Warbixintan baarista fatashka ah waa warbixin khusaysa xafiisyo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah waaxda shaqada, ruqsadda shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda kordhinta fiisaha ama dalku joogga oo raacsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxda qabashada dakhliga ay xafiisyadaas sameeyaan ee wasaaradda maaliyadda, waaxda xisaabinta iyo hubinta in dakhligaasi saxa loo qabtay ee xafiiska xisaabiyaha guud, iyo waaxda xaraynta dakhliga ka yimaada, maxaa idhahday, hay'adahaas oo ah waaxda bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, oo dhammaantood ku howlgala garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waxay qusaysaa Agost, waxay soo bilaabatay March oo foxkiaana dhihine, macnaha waxay dabooleysaa warbixintaasi 2018 Maarso ilaa 2023 Abriil. Marka warbixin noocaas ah, wixii ku dhex jirana waxaad wax ka weydiin kartaan xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Laakiin waxaad sheegtay in 2018-ka ay ka soo bilaabanaysa xilligaasi wadanka dowladdii uu hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo ka jirtay. Maxay tahay dowladuhuna inta badan waxyaabaha hore loo soo arko waxay inay muddo xileedyadooda isku ixtiraami jireen oo aanan wax backtrack ama dib u eegis lagu sameyn jirin nidaamyadii hore inaanay jirin. Maxaa dib ugu laabateen ilaa 2018-ka, xilligaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uusan joogin, adna hay'adda aadan joogin?
Waxaan u malaynayaa meel ay ku qoran tahay yaan dib loo noqonin oo laysku ixtiraamo inaysan jirin aan u malaynayaa, haddaan qaldanayn. Annagana siyaasad maaha. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka warbixintan waxaan ku wareejinay xeer ilaalinta. Sababta 2018 looga bilaabana waa markii ugu horreysay system ama nidaam la raaci karo oo ku xiran nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee waddanka laga howlgeliyo garoonka. Halkaasay ku fadhisaa oo meeshaas ayaa laga soo bilaabay ilaa tuhunka markuu yimid iyo ka shaqayntiisa iyo shakigaas iyo baaritaanku halkaasay ay ku jeedaa. Marka wax siyaasad la xiriirna maaha, laba madaxweyne iyo laba dowladoodna maaha, waana shaqada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu leeyahay. Qofkii raba oo raba inuu meeluu karaad raaca arkana wuxuu akrin karaa xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee soo baxay 1972, xeer lambar 34.
Marka ma meel gaaraha la baaraya mise dhammaan hay'adaha dowladda la baaraya? Maxaa si gaara qaybtan loogu bartilmaameedsaday?
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu baaris xilliyeedna samayn karo, baarista la yaqaano ee baarista maaliyadeed iyo baarista hoggaansanaanta sharciga la sameeyo sanadkiiba marna uu samayn karo. Hay'adaha ay qusaysana waa shantaas hay'adood oo ka howlgala garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Marka wax gaar ah oo aan ahayn dakhliga meesha ka soo xarooda iyo sida loo maamulo iyo sida u tago qasnada dhexe, qasnada midaysan ee dowladda, halkaasay ku wajahneed. Cid gaar ah iyo qof gaara iyo xilli gaara iyo dowlad gaarana ma quseyn.
Waxaa jira in liiska ama qoraalka hadda soo baxay uu sheegaya in in ka badan 20 milyan doolarka Maraykanka ay maqan tahay. Ma muddo intaas la egay ku maqnayd? Ma dad gaarahay ku maqan tahay? Sidee lacagtaasi ku lunta?
Waxay ku jirtaa faahfaahinta iyo caddaymuhu waxay ku jiraan warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Sida aad aragteen maanta, dacwad oogistiisa iyo eedayntiisu ay gacanta ugu jirto xeer ilaalinta, maxkamad tegaya. Aniga marka Ka hanti dhowr ahaan xilkayga wuxuu ahaa inaan sheego maxaa ka maqan khasnada dhexe ee dowladda, xaggee ku maqan tahay, maxaa caddaynaya inay maqan tahay, xilligee ayay maqan tahay, laga soo bilaabo halkaas ilaa halkaas, khaladaadka dhacay ee la helay kuwee ka mid ah, wax alla wixii xil ahaa ee isaarnaa intii aan awooday iyo intii aan karay iyo intii xafiisku shaqadiisu ahayd warbixintaasay ku jiraan. Warbixintaasna waxaa gacanta ku hayd wax ka weydii kartaan xeerlaalinta iyo haddii Ilaahay idmo kadib markay tagto garsoorka.
Marka waa meeqo lacagta guud oo maqan?
Sidaad ku aragtay war-saxaafadeedka oo maanta ay dowladdu sii daysay, khasnada dowladda dhexe laga soo bilaabo 2018 Maarso ilaa 19-ka Abriil 2023 waxaa ka maqan lacag dhan $20,333,780. Lambarku waa intaas. Faahfaahintiisa, siduu u maqan yahay dakhligaasi, siduu ku baxay, cidda iskale tagrifalkaas iyo eedaas iyo caddaymuhuba warbixintaasay ku dhex jiraan. Waxaadna ka weydii kartaan oo la weydii karaa xeerlaalinta iyo marka ay maxkamadda tagto oo haddii Ilaahay idmo dacwad oogista la gaaro.
Marka ilaa hadda meeqa qofaa xiran, yaase la doondoonayaa oodan weli soo helina?
Taasna waxaan u malaynayaa inay tahay shaqada iyo maxaa idhahdaay waajibka dacwad oogaha guuda qaranka iyo garsoorka. Shaqada xafiiska antidhowrku inuu qof la doondoonayo iyo qof la xiray iyo qof xiran shaqadiisa maaha.